Waan hambalyaynayaa guud ahaan shacabka iyo sida mudakarka ah ee gobolku uga soo qayb galay maanta munaasibadan ee hay'adaha dowladda dhammaantood iyo shirikadaha gaarka loo leeyahay ay uga soo qayb galeen, ciidamada qaranku siday salaantii uga soo qayb galeen, dabdamiska, ciidanka booliiska, ciidanka qaranka, fardoolayda ilaa iyo iminka inagu dhex jirta. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Waa xilli kulul. Xafiiska badhasaabka inaga dambeeya iyo gurigii shirweynaha lagu qabtay 91-kii waa halkii lagu aasaasay maalinta qarannimada ee 18-ka Mey. Maalintaa wixii ka horraysay dhib fara badan buu dadku soo maray ilaa iyo 26-kii Juun 1960-kii. Waxaynu u baahannahay markaa dadweynaha sharafta maanta halkan aynu ku taagannahay, nabadgelyada aynu ku taagannahay, nidaamka kala duwan eyna kala horaya, eyna kala soocaya ee aasaasaya nabadgelyadan qarannimada ayaa leh. Waxa qurayna wada deeqana waa qarannimada. Qabiil haddii uu macno samaynayo, qaranno fara badan iyo muddo fara badan baynu soo sheeganaynay, qarannimo iyo nabadgelyo midna inoo dhali maayo. Magaalada Burco waxaan leenahay aasaaskii qarannimada ee 60-kii na qayb weyn bay ku lahayd aasaaskii xorriyadda iyo halganka khayriyooyinka laga aasaasay Somaliland waa khayriyada Burco. Marka waxaanu leenahay astaan qarannimo ayay reer Burco haystaan. Reer Burco waxaan u baahannahay astaanta qarannimada inay haystaan. Reer Burco waxaynu u baahannahay horumarka nidaam dowladeed iyo nabadgelya gaadhaysa. Qarannimada aynu adkayno, nabadgelyada aynu adkayno, midnimadeenna aynu adkayno. Doorashadii way nagu soo dhowdahay. Qof waliba, shakhsi waliba oo xaq u leh oo gaadhay qaangaadhka doorashada wuxuu xaq u leeyahay, dastuurkuu xaq ugu leeyahay in lana doorto waxna uu doorto. Qof waliba cidduu rabaa buu dooranayaa, laakiin qof waliba wuxuunu xaq u wada leenahay inaynu qarannimada ilaalinno, doorashada inaynu saaxiib ku noqonno, siyaasadda inaynu saaxiib ku noqonno, midnimada qarannimadana inaynu adkayno. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Maanta bandhigan la soo sameeyey ee mudakarka weyn sida weynee ballaadhan loo sameeyey gobolka waan ku hambalyaynayaa, waanaan ku ammaanayaa.